Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa walaac ba'an ka muujiyay xaaladda guud ay ku sugan tahay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, gaar ahaan qeybta TV-ga ku hadla afka dowladdu. Wasiirku waxa uu sheegay in aanay qeybta wasaaradda ee muuqbaahiyaha aanay sameyn wax horumar ah tan iyo intii la aasaasay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland.
Haddaan kelmad ku noqdo, annagu wasaaradda waa ku cusbeen, aniga iyo wasiirkuba. Wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Runtii markaan sidaa u dersay ee aan qiimeeyey, aad iyo aad bay caloosha iga xanuuntay. 7daas sannadood iyo intaa ka horraysay ee wasaaradaha dalka iyo dadkuba ay kobceen, koboc waan ka arki waayey markii aan soo galay. TV-ga qaranka teendhadii Baligubadle ee ragga halkan jooga ay fadhihi jireen ayaa ka haybad iyo karaamo badnayd gudihiisa. Khadaro, bal ka warran meesha, maxaa dhacay? Maxaa intan dhacay? Maxaa suurto gelin waayey? Maxaa idin helay? Way noo warrameen. Waxay nooga warrameen inay arradantay bay nooga warrameen, in qalab aanu jirin bay nooga warrameen, in inanka kamarada uu leeyahay bay nooga warrameen. Waxaa nalooga warramay wixii markaanu sidaa u eegnay asadka ku baxayey ee lacagta lagu sheegayo ee madaxweynuhu hadal hayey ee nin walbana hadal hayay, ilaahayaa buu nooga keenay. Markaanu sidaa u eegnay, waxaanu aragnay ee aanu waraysannay, aniga iyo wasiirku, waxaanu isla garannay meeshan inay dadayna u baahan tahay, qalabayna u baahan tahay. Haddaanu qaldannahay iyo haddaanu saxannayba, bal in isbeddel yimaadaa baanu ku talagallay. Kumanaanaan talagelin xulkiibaa qaadateen isbeddelkaanu samaynaynay, kumanaanaan talagelin waxbaa qarribteen, ee waxaan ku talagallay inaannu laba shay eegno: inaannu dardar gelinno waxaanu erinay annagu iyo waxaanu xil ka fadhiisinay, midna tooni ma jiro. Waxaan eegay TV-gii qaranka oo hantidii ummaddu ku baxayso oo hal kombyutar yaallo oo kuyu loogu jiro. Waxaan arkay ninka dabadda ka soo hadlaya inankoo warka duubaya ina leeya aamo, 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 aamo. Waxaan u arkay rag la'aan meesha inaanay ool oo habla la'aani aanay ool, ee hagrasho kale oo qalab ay taallo, hagrasho qalab. Dadkii waan eegay, nin nin baanu la arkay, wax xilka laga qaaday iyo wax imika loo dhiibayba, dad meesha wuu joogaa.
Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay maanta xafladu xilalka uu kala wareejinayay maarayihii hore TV-ga dowladda iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaanu hadalka wasiirku kusoo beegmayaa xilli khilaaf ba'an ka dhex taagan yahay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo u dhexeeya wasiirka iyo sidoo kale agaasimo waaxidadii kala duwan ee wasaaraddaasi ee uu dhowaan xilalkii ka qaaday wasiirka warfaafinta Somaliland. Geesta kale, isla maanta waxaa wasiirka warfaafinta Somaliland wareegto kasoo baxday xafiiskiisa uu shaqadii kaga joojiyey 24 xubnood oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo isugu jiray kuwa uu dhowaan xilka ka qaaday oo warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahaa wariyayaasha iyo sidoo kale farsamo yaqaanada TV-ga iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.